بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن الخاسرين. اللهم يسر أمورنا في الدنيا والآخرة. اللهم ستر عيوبنا إنك أنت ستار العيوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Suldaanka, Suldaan Ismaaciil, odayaasha iyo cuqaasha gobolka Gabiley iyo degmada Agabar iyo warisada labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii degmada Agabar. Marka hore Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta isu keenay halkan inagoo nabada. Ujeeddada kulankeenani maanta uu iska kooban yahay. Waxaan muddo dheer ka soo wada shaqaynaynay sidii aynu dhammaystiri lahayn dhacdadii Agabar, wixii aynu ku heshiinay haddaanu nahay xukuumadda iyo odayaasha degmada. Xukuumad ahaan, xubnihii wasiirada ee matalayay arrintaasi aanu meesha ku nimid, waxaanu ballan qaadnay wixii aynu ku heshiinay xagga yaga wixii ku saabsanaa inaanu fulino. Waxaan filaya inaanu ka soo baxnay dhammaan wixii aanu ballan qaadnay ee aynu kala seexanay. Maanta waxaynu u joognaa inaynu wareejinno diyadii labada marxuum oo sidii heshiisku ahaa ee xukuumaddu qaadatay khasaarihii nafeed ee ka dhacay degmada Agabar. Maantana warisada iyo cuqaasha deegaanka waxaanu ku wareejin doonaa diyadii labada marxuum haddii Ilahay idhaahdo. Annaga si xukuumad ahaan waxaan rajaynaynaa doorkeygii inaanu qaadanay, wixii aynu ku heshiinayna aanu dhammaantood oofinay. Iska nasiib daray ahayd oo mar kasta adduunya mar haddaan adduunya joogno dhibaataa dhacas oo imanaysa, laakiin wax laga maarmaan oo markay wax yimaadaan in la xalliyo oo wixii la hori waayo ee maslaxad iyo wanaagga deegaanka iyo dadku ay ku jiraan in lagu dhammeeyo. Taasaan ku shaqaynanay, siyaasadda madaxweyne iyo xukuumaddu ahayd. Maantana waa inoo dhammaatay, Ilaahay mahadle. Dee waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sida ay naga soo gabagabowdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta intiina halka fadhidaa. La'aantiin wax badani may qabsoomeen. Aad baan idinku mahadnaqanaa xukuumad ahaan, shaqo fiican baa nala qabateen. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waan idin wada salaamayaa. Marka labaad, Ilaahay baynagu mahadnaqaynaa inagoo nabad qabna isu keenay inaynu maanta dhammaystirno hawshaynu ballansanayn labadii marxuum ee inaga geeriyooday, idinkoo ehelkii iyo cuqaashii ah iyo annagoo ah xubnihii wasiirada ee uu u soo xil saaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa inay soo dhammaystiraan. Maanta waxaynu isugu nimid dhammaystirkii hawshii muddada dheer soo socotay. Sidaa wasiirku sheegay, annaga dhinacayaga wixii aanu ballan qaadnay ama aynu ku heshiinay ilaa maalintii geeridu dhacday, dee waynu wada shaqaynaynay. Marka wixii inagu aynu ku heshiinay xagga iyagana aanu ka ballan qaadnay, waxaan filayaa marnaba inaanaan dib uga dhicin, sideediina aanu uga soo baxnay. Maantana dhammaystirkii magta labada marxuum inaanu idinku wareejinno, annagana ay naga soo wareegto, sidaana ay ku ogaato cid kastaoo markii hore ina maqashay ama ogeyd ama markhaati ka ahayd ama ayna sugaysay inay maanta ogaato in hawshaasi inaga soo dhammaatay insha Allah ayaynu isugu nimid. Marka annaga xagga yaga waa ka gebagebo, waa soo dhammaystirnay insha Allah. Idinkun baa nagala wareegi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Aadna waan idinku mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee hagar la'aanta ahayd ee aad noola soo shaqayseen, dulqaadkii badnaa ee muujiseen, intaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kolley hadalka ku dheeraan maayo, maanta waa dhammaystirkii hawsha uun. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إلهي baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa annaguna xubnaha wasiirada inta joogta iyo inta maqan ee nagula jirtay hawshan Agabar min bilow ilaa dhammaad. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wixii aanu kolba ku heshiino fulinteeda nala fulinayay, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in muddadii hawshaasi socotay caqabad kasta iyo arrin kasta oo ay lahayd ay nala furdaaminayeen golaha wasiiradu oo u dhabaradeygay xanaaqayagii iyo cadhadayadii iyo canaantayadiiba u dhabaradeygayey. Waxaan maanta u fadhinaa inaan dhammaystirno hawshii muddadaa dheer soo socotay oo ay u dambayso in diyadii la kala qaado qodobadii aan ku heshiinay. Annagu xagga iyagana Waanu fulinay oo muddadii ay hawsha socotay wax caqabad iyo wax dhibaato ah oo xagga iyaga ka yimidna ma jirto. Iyaga xaggoodana si fiican bay u socotay, waan ka mahadnaqaynaa. Maantana waxaa halkan fadhiya cuqaashii iyo warisadii xaqa u lahaa inay diyada la wareegaan. Waxaan ku dhammaystiraynaa maanta inaan diyadii kala wareejinno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan salaamayaa wasiiradii oo ay nagala joogaan, Wasiir Kaltuun iyo Wasiir Fuwaad, Wasiir Cabdilaahi iyo wasiir ku-xigeenkii Xamarti, oo raggii nagala soo howlgalay muddada sanadka ku dhow, hadday Agabar ahayd iyo haddii ay Hargeysa ahayd iyo haddii ay xagga nabadgelyada ahaydba. Horta aad iyo aad baan ayaan idinku mahadnaqaynaa, sacaadatu wasiir. Ilaahay baa mahadleh. Maanta mar haddii aynu inagoo halkan sidii aynu hawshaa u bilownay wax khilaafa iyo wax dhiba oo dambe oo dhacay aanu jirin, Ilaahayna inagu asturay, horta Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa kaloo mahad gaara leh suldaanka, cuqaasha, jiif caaqilada Gebiley maalin walba ka soo socday, habeenkiina gurigooda ku rawxayay, inta badanna aanu dibadna wada seexanay iyo buuraha dhexdooda, sida jiif caaqilka iyo Xasan iyo ilaa iyo aanu dhagaxaan dhexdood rubbaa wanaagsan aanu soo marnay. Marxalad bay ahayd. Aad baan iyagana aan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay cuqaasha deegaanka. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa intii kale ee iyaduna hawshaas iyo dhibtii halkaa ka dhacday wax ku lahayd oo aan la soo koobi karin.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa horta marka ugu horeysa mahadle, waynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan salaamayaa wasiirada, Wasiir Fuaad iyo Wasiir Kaltuun, Wasiir Cabdilaahi oo maqan iyo wasiir ku-xigeenkii oo isaguna maqan, dhammaan iyo cuqaasha, salaadiinta. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Mar labaad waan idinku celinayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aynu u noqonno dhacdadii dhacday 2025-ka bishii toddobaad, maanta waxaynu halkan uga joognaa mahadnaqun baynu uga joognaa in sidii looga soo shaqeeyey aanu idiin mahadnaqno, wasiirada iyo cuqaasha iyo dhammaan xaggii aanu ka soo jeednay, hawshii aanu darafyada haynay oo si wanaagsan inoogu dhammaanaysa. Waxa aynu ka soo shaqaynay intaasoo aynu kulba dhinaca qabanaynay, wax alla wixii carqaladaynu soo geliyey oo aynu dhinac uga soo wada jeednay innagoo isku duuban, maantana ay ku dhammaanayso wanaag. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin wasiiro, iyo waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oo isagu guddida idiin magacaabay, hawshaasna ay maanta dhammaanayso.
Alxamdulilah, shukrulah, alxamdulilah wakafaa. Marka hore waxaan salaamayaa guddida wasiirada ee madaxweynuhu soo magacaabay arrintaasi Agabar, oo Fu'aad iyo Kaltuun iyo Cabdilaahi iyo Xamarji, afartaasi xubnood oo muddada sanadka ku dhowdhow nala shaqaynayey, oo haddii aan u dhaxna boorta nala dhexayey, haddii aan soo jeednay nala soo jeedayey, aan maalinna ka nasan. Waxaa ku xigoon salaamayaa cuqaasha degmada Agabar oo iyaguna culays fara badan, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqana, iyagana kaalintooda ka qaatay nabadgelyada, in arrinkaasi shay kasta oo aan gaadhno ansixinteeda iyo saxiixdii iyo fulinteeda lahaa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaa siiyo, aad baan idinku mahadnaqayaa, waajib baan lahayn baa gudanay. Waxaan kaloo ku mahadnaqayaa guddida Agabar ee Mawliid, barsaabkii hore Saleel, iyo Daahir Xaaji Muuse iyo aqoonyahanka xildhibaan naga maqan, xildhibaankii intii hawshaana la qabtay ee gacan naga shaqaysay, iyagana aad baan u mahadnaqayaa, oo culays badan oo hawsha la'aantood aanay wax badan inoo suuro galeen, iyaga baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddida cuqaasha gobolka Gabiley oo aad iyo aad iskaga xil saaray iyaguna hawshaasi, oo aanaan u kala hadhin, oo haddii loo hooynay loo hooynay, haddii loo guuray loo guuray.
Inta jireen uu hoynay meeshaasi, dee weli cidlo hoynay, sida uu sheegay Caaqil Maxamed Cabdi. Buurana waanu seexanay, iyagana aad baan mahadnaqayaa. Waxaan mar ugu dambaynta ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil, oo isaguna aan maalin naga fadhiisan ilaa intaan dhammaynayna yartaasi. Arrintaas oo dhammaatay, waxaan gaadhnay heshiiska maanta gabagabadiisii aan joogno oo ka koobnaa saddex qodob: in ay xukuumaddu qaadatay wixii ka dhacay meeshaasi khasaare nafeed, laba marxuun oo ku dhintay halkaas oo ay joogto warasadiisii maanta oo ay goobjoog yihiin oo gabagabadii ilaa maanta ay nala shaqaynayeen, inay qaataan iyagu, in la qaado wixii halkaa ka taallay kambaniga meesha ka shaqadeeyey ee shaqa ka dhacday, wixii qalab yaalla meesha la qaaday, iyadana la fuliyey oo ku dhammaatay. Inaanu anagu la qaadano nabadgelyada halkaa wixii ka dhacay maalintaa dabadeedna ka dhicin. Ilaahay mahaddii, labaduba xukuumaddu saddexdii intay ku lahayd labadii qodob way fulisay. Guddidaa wasiiradii xilgudasho fiican iyo culays fara badan iyo dadaal badan bay sameeyeen. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waan mahadnaqanaa. Wax kasta oo la qabto marka wax dhacaan ee dhimasho dhacdo, waxa ugu dambeeya ee ama cuqaasha iyo ay ka shaqeeyaan iyo caadifad kasta iyo dagaal kasta iyo soo dhammaataa, waxay ku dhammaataa magtoo la kala qaato. Hawsha gabagabadeedu waxaanu maanta ballan qaadanaa oo aanu u sheegaynaa cid kasta oo arrinkaasi daninaysay iyo cid kasta oo wax kale u jeedayba in aanu qaadnay maanta magtii labadii marxuum ee ku dhintay meeshaasi, oo ay joogto cuqaashiisii, warashadii, suldaankoodii dhammaantood iyo guddidii xukuumadda madaxweynuhu soo xil saaray. Waxaa kaloo ugu dambeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo hawshaasi aad iyo aad u guntaday, guddidii wasiirada u soo saarayna ay ku dhameeyeen muushi gabagabadii u dambeysay. Isagana aad baan u mahadnaqanaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Madaxweyne waxaan leenahay jazaak Allah khayr, culayskii iyo xilgudashadii ka saartay hawshaasi waa guddida soo saartay, saasaan ugu dhammaystiray. Maanta waxaan kula qaadana magtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa cid kastoo hawshaasi gashay oo gacan ka geysatay, af iyo adin iyo caqli iyo caloolba, dhammaantood waan u mahadnaqanaa. Waxaan leenahay wasiiro, aad baad mahadsantihiin. Xilkii madaxweynudii xil saaray waad ka soo baxdeen, annana waa idinka gudduunnay. Saasaan ku dhamayna kula qaadana magta.
Dhammaan wasiirada iyo suldaanka, cuqaasha, waxgaradka kale nala fadhiya ee siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Goortaan joogniyo goobtaan joognaba mahadnaqa Ilaahay baa inagu leh. Ilaaha arrinkii Agabar ee hawsha adag lahaa maanta aan intii gashay uga mahadnaqayno, Ilaahay baa mahaddaas u sugan tahay. Ilaahay inaga soo dhammeeyey ee maanta innagoo nabad qabna labadaa marxuun ee dhintay ee daajashu heshay na Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, eheladiina samariye iman Allah ka siiyo. Maanta aan ka joogno nabadqab, Ilaahaasaanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Allah markaan ka imaado, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ugu mahadnaqayaa golaha wasiirada uu noo soo diray ee dulqaadka iyo arrinka iyo kartida kulaylka arrinku meeshu dhibtay lahayd aan innaba wax kastoo nidhaahno, ilaa annagu dhan baan ka gubanayna, wax kastoo nidhaahno dulqaadka iyo kartida iyo arrinka u lahaa uu noo soo diray baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa madaxweynaha markaan ka imaado, golaha wasiirada, Wasiir Kaltuun iyo Wasiir Fu'aad baa maanta inala jooga. Labadii wasiiree kale, Cabdilaahi iyo Xamar Jaan, naga maqan. Dhammaantood intii arrinkaa gashay, afartaa wasiir, iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa adkaysigay u lahaayeen iyo maanta oo gabagabadiia oo eheladii warasadii laba magtii labada marxuun eheladii la siinayo, nabadqabna aan ka joogno, arrinkiina inaga soo dhammaaday. Waxaan yare oo caaqilku sheegay waxay u taallaa taas, waxay u taallaa ha iyo u taallaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay golaha wasiirada Madaxweynuhu noo soo arrin kasta waan isugu imanaynaa. War dulqaadkaa iyo ammaanta aan idinku sheegayno lahaadoo iska adkaysta, arrin kaloo kastoo yimaadaa wuu iska dhammaadaa. Waan idiin mahadnaqaynaa. Dee annagu cuqaashii baan hayno oo arrinkaan hayno, waxba isku mahadnaqi mayno, laakiin intii arrinka nagula jirtay iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyo warasada labada marxuum ka dhinteen ee adkaysiga inuu arrinkani dhammaanayo oo wixii nabadgelyuna ka dambaynaysa u adkaystay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Samir iyo iimaana Allah ka siiyo, marxuumnadana Allah ha u naxariisto labadaba, Ilaahay nabigii ha la xidhiidhiyo. Dee cidday doontaba dee gacan gardaran baa dishee, Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.